Saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna oo qura lama aragin. Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomaali dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulan. Dhaqankeenu weli hablaha u riixaya intii inan sharaxday ee hawlgashay lama qaado. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo cashaadi ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo horgelay baa joogo, mudnaanta ragga siya lama siiyo. Waxa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somaliland oo mashruucyo badan oo businessku ka mid yahay, baacmishku ka mid yahay, samaystay oo aad u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka doorbinayo xataa inay soo galaan baacmishta. Halka waxaa leeyihi inaan isgarab taago oo waajibku ifaraayo oo dastuurku ifaraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oo midab iyo lab iyo dhadig iyo kala socdahay ee qof walba xaqiisa helo. Markaasaa waxaan ku sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyagu muwaadiniintu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaquna inuu qabto. Hadday inuu dembi gasho, sida inuu dembi u galay ay meelinta u geli kartaa. Dabeetana hay'adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya, oo raggana kuma dhecen ama loo soo yaa loo soo qoslaya oo ragga waa difaacaya businesskooda la xidhiidhaya.